Oo ay ku qarxaysaa Jigjiga meesha la yidhaahdo.
Halkaasi qarax weyda, Cali.
Maya, waa diyaar. Meela daawanaynin dhinacan shacaa wuxuu ku hadlayey. Ya saddex nin baa wax qaybsaday buu yidhi. Dee meesha reer wax looma qaybin gawladii. Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo ina Cagshar iyo nin kaloo iminka aan idaawo, saddexaadi baa wax qaybsaday buu yidhi. Meesha cid wax looma qaybin buu yidhi, sidana lagu wada joogi maayo. Beryahanba waa huraysa iyana. Waxaa leedahay cirka soo dul ciiday dhaqaqacna allay kaala. Hadallada waxaa leh dee qolyaha hadimada wada ee dad muslina oo derisa oo waxba u geysan oo wanaagooda ku jira doonaya inay xumaan ku abuuraan. Dee waxa ka dhaca waad arki doontaa.
Halkani waa Cerjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saara dhammaantiina, muuqaalada si shargareeyo, si fogeeyo, meel fog gaadhsiiya. Wixii fikriya faallahana xagga hoose noogu soo qora, like gareeya barnaamijka. Aad baad mahadsantiin meel kastaad joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa la isku bedbedelay, qaar ka midana la eriyey, qaar cusubna la magacaaba taliyaashii qaybaha ee gobollada dalka. Gobolka Sanaag waxaa loo magacaabay nin boqor ah baa taliyo qaybeed looga dhiga. Selel na waxaa la geeyey Khadar Faarax, taliyihii hore ee qaybta gobolka Saraar, sidoo kalena qaybta gobolka Togdheer ahaan jiray. Bal ka warran, saad arkaysay taliyaasha la magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Taliyaashu marka horeba dee waa la isku bedbedeli jiray oo labadii biloodba dee taliyaasha waa la kala bedeli jiray. Wax iminka cusub oo lasoo qaato dee ma jiraan, marka laga reebo taliyayaal kooban oo cusub oo la magacaabay. Taliyaha dee aan loo hadalhayey soomaha taliyaha boqorka ah.
Boqorka gobolka Sanaag loo magacaabay.
Wuxuu yihi maareeyo caaqila ninkii maagay waa xadhige. Maareeyo caaqila.
Ninkii maaga waa xadhig.
Ninkii maagay waa xadhig. Waxa weeye.
Xagaa lagu arkay nin boqor oo laga dhigo taliye?
Ma way jiraan. Cilmi Kamaal wuxuu ahaa taliyihii guud ee ciidamada biliiska Somaliland. Dee suldaan buu ahaa. Sidoo kale taliyaha cusube hadal dee la hadalhayo, waxaanu filayaa inaanu waxba dee ka duwanayn, inaanu waxba ka duwanayn kuwa hore. Sidoo kale dee wuxuu la xeer yahay Caddi Gude.
Sidee?
Caddi Gude miyaanu ahayn wakiilka dowladda ee gobolka la yidhaahdo Awdal? Iminka wuxuu egyahay maxmiyaad, wuxuu egyahay maaragtay maxmiyad buu egyahay, hoosaa la siiyey.
War tali Caddo Gude de waxa weeyaan suldaan reer, laakiin maaha hadii qof dowladdii ku matalay ama xil loo magacaabay dee.
Isaa loogu magacaabin, isagaa gobolka iminka maamulaya la yidhaahdo Awdal.
Waa isagaa imika magacaabista waxaan sameynaya leedahay.
Waxaanta isagaa samaynayo, kala bedelay ciidamada, isagaa ka saaray, balasaabka cusub ee loo magacaabay isagaa keenay, taliyaha oo loogu daray isagaa keenay. Maxaan kuri, waxaa ka socotaa shaqadii, ma garanaysa, xukun hoosaadadii maxmiyaadka ahaa oo kale ayaa ka socday. Taa waxaa kuu caddaynaya maanta ayaa laga tirtirayey kaabadahii iyo laamiyadii iyo dhulka calankii Soomaaliya lagu dhejiyey. Marka waxaa uu caddaynayaa inuu yahay state ku soo biiray Somaliland, laakiin maamul gaara leh oo u taliyo guud ahaan, taliyaha guud yahay Caddi Gude, ku-xigeenku yahay balasaabka, ku-xigeenka kale yahay taliyaha qaybta. Nidaam noocaasa ayaa dee loo sameeyey oo dee iska muuqda isna oo dee muran ba lahayn oo waxaad aad iga sii weydiisaa ma aanu hadhin.
Waxaan ku weydiiyey taliyaha qaybta ee gobolka Awdal loo magacaabay iyo barasaabka gobolkaasiba loo magacaabayba, Calow, waxay ka soo jeedaan beesha gobolka Awdal degta. Xilliyadii gobolka Sool dagaal ka socday sidaasoo kale baa taliya qaybeedka iyo barasaabka la israaciyey. Tii oo kale mayna ka dhici karin?
Amaha ka dhacdo meel iska dhisa. Imika tan heshiis baa lagu yahay. Waxa weeye waa gobol ismaamul gaara ah.
Oo laakiin Somaliland hoos yimaada.
Oo hoos yimaada ayaa la doonayaa dee ayay u taallaa sheekadu. Somaliland caadiga ahayda uu ka baxa. Marka waxa weeye waa macno federaal oo kale.
Ayay Somalilandta guud ka dhiganta marka hore.
Ha.
Halkaasna waa maamul hoosaad kale oo baad leedahay.
Ma dowladda dhexe.
Dowladdii dhexe waa Somaliland, waa tan caasimadooda Hargeysa tahay dii. Awdalna waa maamul gaar oo ka mid ah dowladda dhexe Somaliland.
Somaliland.
Hawl iyo hawl.
Abkaasuu yaallaa.
Dee maxaa Soola saa looga dhigi waaya markaa?
Horta hala gaadho in laga dhige. Qoladii joogtay ee hore soolda ciidama u jooji weyde.
Waan gartaa.
Lana aqoonsan waa. Lacagna waa waayeen. Iyagii baa dee imanka
Dhaxaano ku jira, dhaxaano ku jira.
Ay u run sheegta. Haddii waxaan filayaa hadda guddi baa la magacaabay nabadeeda uu Firdhiya magacaaba.
Xaggoodaas.
Wada hadal. Waxay ku caddaynaysaa iyagana in laga dhigi doono
Maamul goboleed Somaliland.
Goboleed Somaliland hoos yimaada.
Waan gartaa.
Oo madaxweyne gaara leh sida halka badee uu haddii waxaa laga yaabaa inuu Caddiguna sii ahaan doono iyo inuu cid ku wareejin doono lama hubo.
Caddigoodun baa dowladdan ka wakiila malaa, isagunba xaggaana tegaya.
Isagunba xaggaana tegaya. Haddii cidi ku soo biirto oo gobolka imika ama kaasool ha noqoto ama kan ha noqote, madaxweynaha rasmiga waxaa laga dhigi karaa ama waxa boqol ama waxaa noqonaya Garaad Kulmiye ama waxaa noqonaya Cadde Gude.
Garaad Kulmiye muxuu ahaa?
Garaad Kulmiye inoo yimaada marka.
Oo Garaad Kulmiye markaa ma gobolkaasu taxrigaa?
Dee maya, mar walba xukuumadda cusubi waxay u yeelataa ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye iyo goraale madaxweynaha dalka xukuma ama qabiilku ka soo jeedo ayaa la yidhahdaa dowladdii reer Hebel beriga caanka ahayd, dowladdii Habar Jeclo waagii Silaayi ahaa, dowladdii Muuse Biixi Habar Awal soo maaha?
Garaad Kulmiye.
Iminkana dee waa Garxaji soo maaha? Waayay dowladdii Riyaale Gadabiirsi soo maaha? Berigii dee ay ka tirsanaayeen Somaliland reer Awdal.
Ila imika way ka tirsan yihiin.
Iyo macanii iminka ila qaab baa loo sameeyey maamul hoose.
Hore loo sameeyo qaabkii lagu hayn karaya waa loo sameynayaae.
Waa ma xume, aad baan usoo dhaweynayaa. Qolada Garxajis waxay doonayaan beelihii Daaroode ballaarnaa ee xidhiidhkala lahaayeen. Waxaad moodaa inay kaga hadheen Jidwaaq. Jidwaaq iyo beelaha Daaroodna dhaqankoodu isma galo, aad buu kala duwan yahay. Waayo nimanka Jidwaaq la yidhaahdaa waxay ku milmeen dalweynaha Etoobiya ayay ku milmeen, soo moogi? Kuwoodii dee weli soomaalinimadii baa ku weyn.
Waaya.
Haddana weli Garxajis waxay u ergoonayaan uuna ay wax kasta doonayaan inay dhameeyaan Garaad Kulmiye oo de Jidwaaq bay u yeedhayaan. Daaroodka kale wayaabaya waxaa le Jidwaaq iyo Isaaq keebay noo dhowdiyey.
Isaaq bay noo dhow leeyihiin.
Dee saasay leeyihiin moogta lacagtanay ku bixinayaan ay mar walba Garaad Kulmiye u dhiibayaan. Maxaa u diiday inay toos ugu diraan Qolada Laascaanood ay yidhahdaan war lacagtii waa takasi qaato idinkuwa nala Nala xaajoodo, maxaabiista bal intaas siinaysaan ilaa nimanka dhaqaale la-aan baa haysee.
qolada kale? Nala xaajooda.
Iminka maalin dhawatay waa tii lahaa muxuu ahaa ninkii loola jiray Firdhiye marka la boqrayo ee dowladda dhexe imanayso, Xasan Sheikh ama ra'iisul wasaaruhu imanayo, marka roob da-aabaa lala sugayaa baa layidhi.
Oo sabab markaa?
Dee waxay airportkii uu fadhiisan lahaa Diyaaradu fadhiisan lahay baqiyaabaa la yidhahdaa meel dadka lagu xisaabinayo weeye.
Diyaaradu soo fadhiisan. Oo boorka ka kacaya siigada.
Boorka iyo siigada ka kacay maalin dhawid buu ka degayeen ayaa Firdhiya ka soo degayo isagoo soconayo aasba.
Saa laga soo saara.
Dirqi baa lagu badbaadiyey.
Markii wax laga dubayay kamarada waaba la waayiyo si loo joogun baa.
Soo maa daawanay? Wuxuu yihi jiilaal garwaaxsaday abaar galahu duulaayo ninkii geel lahaa wuxuu dhamacaanihii garay. Waxaa la yidhi wadanaxaab kama qaado.
Muqdisho markuu tagay albaabadii baa laga soo
Marka roobda ee dadku soo noqda ee xooluhu soo noqdaan baa dee waxaa cumulcaamalayaa.
Oo laydin imanaya.
Qoladii waa quusteen, waxay yidhahdeen maxaa inoo dana dee labada gobol waxaa loo samaynayaa Maamul goboleeda hoos yimaada Hargeysa soo maaha?
maamul goboleed. Somaliland.
Gobolka la yidhaahdo Selel ilaa iyo hadda qorshe loogu talagalay oo cusub dee ma
Ma jirto.
Ha, ma hayno.
Sabab markaa?
Inkastuu joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dee wafdi xoogli ay joogto.
Sababtaad u fahmi weyday qorshaha Selel?
Laakiin doona kuwada saas unbaa laga dhigayaa. In Somaliland laisku hayo unbaa muhiimadii.
Xukuumaddan qorshe kale la timi Somaliland la isku haynayo.
Haa, waa la casriyeeyey.
Iminka Selel waxaa loo magacaabay taliye Khadar Farax, soo maaha?
Halkaasu way qaldanta. Haddii la doonayo dee in wax la kala dejiyo, balasaabka iyo taliyaha iyo balasaabka iyo taliyaha iyo maxaan ku dhahdaye isuduwayaasha waa in iyagana dee gaar looga dhigo.
Oo laga dhigo Ciise.
Dee Ciise laga dhigo, waayo dee nimanka sabarro bay sayeen, soo maaha? Dee in loo kala eexdo loo kala badiyo maaha inaade iyana waa in saasoo kale laga dhigo.
Laakiin hal xubin oo Ciise ah maanta ma joogto.
Waa khalad iyana lagu arkaa.
Dee sow markaa lama odhan karo Somaliland waxay raacday oo u eexatay Samaroon?
Adigu dee way caddaynaysaa taas inuu labada qolob kala eexano maaha kawladii.
Markii horena Ciise
Weliba iyagu waxay tirsanayaan kitaab alakhdar Laga joojiyey ninkii la odhan jiray Khadaafi. Wuxuu qoray bug buu qoray, moogta. Waxaa la odhan jiray Kitaab Alakhdar. Kitaab Alakhdar dalka lagu maamuli jiray, moogta.
Waa gartaa.
Dee nimankii Ciisena kitaabkay gobolka ku maamuli lahaayeenba dee waa tii madaxweynuhu uu joojiyey.
Oo marka horeba qalad bay tirsanayeen iyo gef lagu sameeyey.
Haa.
Iminkana waa hawshaas lagu kacaa.
Iminkana waxaa laga buuxiyey yamyam iyo qalaad weyn.
Ma ninka reer Daahir iyobaa yimi qadaadweyne, ninka xidigala?
Ani marka Ciise la joogo.
Yami iyo qadaadweyn buu noqonaya.
Ayuu noqonayaa dee, saasaan ujeedaa.
Waayi calow, waxaa halkii qolo ka hadlaysa magaalada Boorama dhexdeeda oo le ciidamadii Somaliland Seylac baa laga soo qaada, xukuumadda inay cashuurteeda qaadatana maaha, inay magaranaysaa dee furmaan ugu soo banaysana maaha, waxyaaba noocaasa.
Maxaa ka galay haddii Seylac laga soo qaaday? Seylac sukuwi lahaa waynu gelaynaa, waan ku duulaynaa. Iminkaaba ciidanka laga qaaday may galaan. War ciidankii hadda laga soo qaaday, maxaa dee weerari waaya?
Waa wow janis baad leedahay.
Haa, sukuwi lahaa maaha ciidamada Somaliland laga baxaan, miyaanaan ka bixin?
Oo magaalada uga bixin.
Oonaan magaalada uga bixin oonay maamulin, oo markii ay saacadii yaraa ay joogeen, markii afar dhimatay, lixina dhaawacantay, oo iyagii la kala wada jidaya bay yidhahan soo noqday Somaliland oo kaalaya dee.
Waa gartaa.
Ya.
Saylacna waa meesha ay lahaayeen waanu qabsanaynaaba oo iminka jaanis baa lasiyaad leedahay.
Haa.
Dee ma waxbaa ka jira horta marka hore in ciidamadeenii furiimii hore Saylac laga soo qaaday?
Ma anigu ma maqal taasu. Aniga runtii caqliga dee ma gasho inta furimo ciidamada Somaliland dee magaalada Saylac dhexdeeda ma joogin marka horeba. Aagga dee Lawiya Cadday joogeen.
Waa gartaa.
Lawiya Caddo iyo jiidaasoo ilaa Geesdiir bay dee joogeen, oo xali maalin oo dee meelkaasi dhulkaasi joogeen. Dee marka waxa weeye ma qabo dee in maalmihii hore unbaa dee kolley in military tagta. Marka macnuhu waxuu noqonayaa mar hadday si kala degtay, intii militarigeeda tagtay baa dee laga soo Laga soo celiyey baan filaya.
Soo celiyey. Marka qoladan waxaa la tusay uun qoladii Ciise oo malaha halkaa meel bannaan soo martay.
Ma waxaan sheegayaa, horaan kugu sheego, labada qole isdili maayeen oo golaaftan waxooda. Waa hee.
Golaafta.
Waa golaaftan dowladdii. Ceel Afweyn baa Sacad Yoonis iyo Bahanlama heshiisiin.
Waa gartaa.
Marka dambe xoolaa loo kala qaaday, dee lagu kala xukumay. Waa tii markii loo taagi waaye laisku sii daayey. Dhowr casho markay isgaleen ay kala.